Miidiyaha waa ku arkay warqad sidaa u qoran oo laygu laleeyahay xilkaa lagaa qaaday, sidaas waa maqlay.
Ma ayidsan tahay in xilka lagaa qaada adigu?
Ninaan xil hayno xil ma qaadaa. Horta marka hore madaxweynuhu, madaxweynihii hore ee Galmudug, dalkan wuxuu ka maqnaa muddo 2 bilood ah. Madaxweynuhuna hadduu 45 cisho ka maqnaado dalka uu madaxweynaha ka yahay, hadduu ka maqnaado madaxweyne maaha. Marka ninaan isaguba xil haynun xil dad ma ka qaada.
Marka warkaagu waa inaadan aaminsanayn in xilka adiga lagaa qaaday ilaa hadda?
Maya, aniga isaguba waxaanu sugi doonaa insha Allah, kusimayaalaa nahay, markii wasiiro la magacaabo unbaan xilka ku wareejin doonaa. Marka asna madaxweynaha la magacaabay hadduu kasoo qayb galo ayuu xilka ku wareejin doonaa, laakiin ma jirto, madaxweynuhu mar hore iska tegay. Waa si sharafa hadduu hadhow wixii documenti uu hayo madaxweynaha la magacaabo ku wareejinayo ma ogi, laakiin ilaa laba inta uu dalka ka maqnaa u saamixi mayso. Constitutionka Galmudugna siin maayo fursad uu xil ku sii hayo. Marka waxaan filayaa inay day dreaming tahay xilaan qaada maanta riyo maalmeedkaas oo madaxweynihii hore ee Galmudug isaga jiro waa dhici karta. Marka ma garanayo aniga cid uu xil ka qaadi karo oo kale hadda inay jirto.
Maxaad ku aaminsan tahay marka inay ka dambeysay warqadan xafiiska madaxweynaha ka soo baxday?
Waxaanu ka aaminsanahay inay wararkaygii shalay daba socoto. In looga yeeray madaxtooyada Soomaaliya waa ogahay shalay, in la yidhi ninkan wasiirnimada ka qaad waan ogahay, oo ay qoladaa nabad iyo nolol la shaqaynayaan Xaaf. Marka Xaaf nafta kuma soo celin karaane, mindhaa haddii uu mar kale jaanis u helo inuu Galmudug madaxweyne ka noqdo, markaasaan u rajaynaynaa inuu hadduu rabo inuu waxyaabo sameeyo inuu sameeyo. Laakiin warqadaas waxaan ka aaminsanahay in Axmed uusan ka dambeynini, ay ka dambeeyaan qolada nabad iyo nolol, gaar ahaan guddiga dib u heshiisiinta iyo xaaladda uu ku sugan yahay, iyo in xukun marooqsi la sameeyo. Halkaa ayaa bahasha laga soo galay. Waxa warqadan ku qoran wax macnole ma lahan. Hadduu warqad qorayo ama xil qaadayo, xilligii uu xilka hayay inuu qaadaabay ku fiicnayd oo isagoo awoodda markaa haysto madaxweynaha ah. Marka waa iska riyo maalmeed. Marka riyo maalmeedkaas waa oo iskaga jeednaaye, iska idinkuna iska dhegeysta.
Waaya, wasiir Cabdikaafi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadalkii dhawaan aad siisay idaacadda Risaale ee Muqdisho ee ahaa in guddiga laba dhinac uu kala jabay iyo warqadan kadib ka soo baxday xafiiska madaxweyne Xaaf, ma wax luga isku leeyihiin aas leedahay?
Aada weyn arrintaasay daba socotaa. Hadda xibin guddigii ka tirsanna waanahay, wasiirkii qorsheyntana waa ahay. Hadda cid wasiir iska qaadeen lama arko. Marka warqad Xamar laga soo qoray looma baahne, waxaa loo baahan yahay in goobtii shaqada la tago oo shaqo la qabto ayaa loo baahan yahay. Marka warqad Xamar laga soo qoray hadda wax macnaha ay samaynaysaa ma jirto. Guddiguna waa kala qaybsamo, dadka dib u heshiisiinta u yimidna waa ujeedaan hadda inaysan waxba jirin. Already dad badan oo halkan la keenay oo erge ah una intooda badan waa ka laabteen. Dowladduna waxay uun isku dayeysaa inay caburiso sidii Baydhabo ay u caburisay dadka ugu laysay, inay Galmudug ugu layso. Marka hadda maanta warqada qoris iyo waxaa ma taagneen, waxay taagan tahay in ummadda Soomaaliyeed loo dhimriyo, loo daayo Galmudug aayaheeda inay ka tashato, ayadu isdoorato, dadku si aan loo kontrooleynin qoorta la qabanaynin ayagu heshiiyaan. Dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed saasaa laga rabaa. Kismaayo waxa ka socda waa loo jeedaa, saddex madaxweyne, afar madaxweyne oo kulligood dowladdu ay samaysay waa loo jeedaa. Marka waxaan isleeyahay kulana talinaya dowladda iyo dadka Soomaaliyeedba inay si degan
Maxaa
inay si degan dadka Soomaaliyeed ugu dhimriyaan una ogolaadaan inay aayahooda ka tashtaan iyo habraacooda doorashooyinka, dib u heshiisiintooda iyo wax walboo dadka Soomaaliyeed ay rabaan deegaan
Si wanaagsan aan ku gartay, wasiir. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii xafiiska madaxweyne Xaaf ee kasoo baxday warqadu, adigana aad diidan tahay in xilkii lagaa qaaday, maxaa xala?
Anigu waxaan joogaa goobteydii shaqada Galmudug aan joogaa. Madaxweynuhuna hadee waxaan u malaynayaa wuxuu joogaa, madaxweynihii hore Galmudug wuxuu joogaa Xamar, 2 bilooduu kursigiisa ka maqan yahay. Marka xalku waxa weeyaan in ummadda qof kastaa wuxuu ku biirin karo lagu biiriyo, isagoo si taxadar leh u fakerayo, dadkana ugu dhimrinayo.
Marka aad leedahay
Ayaa laga rabaa qof kastoo reer Galmuduga iyo qof kastoo xilka haya dowladda dhexeda.
Marka aad leedahay madaxweynihii hore ee Galmudug, maxaad ula jeedaa?
Madaxweynuhu sidaan kuu sheegay kursiga haddaad sida constitutionka Galmudug qabo, madaxweynuhu hadduu ka maqnaado deegaanka oo madaxweynaha ka yahay muddo ka badan 45 cisho, xilkaas wuu ka dhacay.
Waayahay aada.
Marka xilkaas wax 2 bilood ka badan ayuu ka maqan yahay deegaanka uu madaxweynaha ka ahaa. Marka Axmed mar hore uu ka dhacay madaxweynenimada Galmudug.
Idinkii golaha wasiirada Galmudug ahna
2 bilood ayuuna ka maqan yahay. Marka isagaan madaxweyne ahaynaan ka wadaa.
Waayahay, kolba haddii uu sida aad sheegtay madaxweyne Xaaf xilkii ka dhacay, golaha wasiirada Galmudugna maxaa u harsan ayagana?
Xilka intuusan ka tegin ka hor madaxweynuhu, madaxweynihii hore Galmudug wuxuu qoray in wasiiradu xilkooda sii hayn karaan inta laga bedelayo intuusan xilka ka tegin ka hor. Waxaan u malaynayaa inuusan warqadaa ogeyn, arkiifyadiisa waxa ku jirana uusan war ka haynin. Marka sidaas waa dhici jirtay intii hore oo madaxweynaha noo ahaaba inuu laba warqadood oo isku mida qoro ama meeshu maaragta. Marka nin waxa uu qoray og maahan. Horey wuxuu u qoray in xilka ay sii hayaan inta laga bedelayo golaha wasiirada intii uu madaxweynaha.
Waayahay, aadaa umahadsan tahay wasiir, waa mahadsan tahay.